Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelka Fage Documentary. Maalintu ha idiin wacnaato meel walba aad dunida ka joogtaan, ciddii ay maalin u tahay, sidoo kale ciddii ay habeen u tahayna habeenku ha idiin wacnaado meel walba aad dunida ka joogtaan. Fage Documentary waa madal u taagan in lagu soo gudbiyo warbixinaha siyaasadeed ee caalamka ka jira, iyadoo lagu sameynayo falanqeyn qoto dheer. Laakiin daawadayaasha sharafta leh, waxaa jirta xoogaa gaabisa, channelka weli si fiican uma korin. Channelku inuu koro oo bulaalana wuxuu idinku xiran yahay waa idinka. Ku taageera channelka subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijkeena maanta waxaan jeclaystay inaan hal qodob idinkula wadaago, qodobkaasoo ah: maxay Afrika u yeelan weyday warshado waaweyn? Dad badan oo Afrikaana baa laga yaabaa inay su-aasha isweydiinayaan oo ay Soomaaliduna ka mid tahay. Bal maanta qodobkaasaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena. Adigaagan muuqaalka daawanaya, laga yaabay inaad guriga aad ku nooshahay alaabaha yaalla intooda badan ka yimaadeen dibadda qaaradda Afrika. Haddaba tani siday ku dhacday maanta? Maanta waxaynu daha qaadi doonaa xaqiiqada arrintaas. Bal soo dhawaada, daawadayaal. Qaaradda Afrika waxaa lagu sheegaa inay tahay meel hodana markay timaado dhinacyo badan. Dhinacyadaa waxaa ka mid ah: kow, cimilada qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika cimiladeedu waxay u badan tahay dhexdhexaad. Haddii ay cimiladu fiican tahayna, macnaheedu waxa weeye in dadka Afrikaanku wax beeran karaan si joogto ah, ay isu socon karaan. Sidoo kale bal aynu fiirino qaaradda Yurub. Qaaradda Yurub cimiladeedu aad bay u adag tahay. Qaaradda Yurub waxaa wax la beertaa sanadkoo dhan xilliga xagaaga. Sidoo kale qaaradda Yurub xilliga qaboobaha waxaa dadka ku adkaada inay isu socdaan oo waxaa kala xira baraf, meel walbana baraf baa buux dhaafiya. Maxaynu niri? Qaaradda Afrika waxay leedahay oo koowaad oo ugu muhiimsan waa cimilada. Cimiladu maxay faa'iido u tahay? Cimiladu waxay faa'iido u tahay: kow, dadkii waxay awood u yeelanayaan inay horta shaqeeyaan, inuu qofkii wax beerto, inuu yaa. Sidoo kale cimiladu inay fiican tahay waxaa ku xiran wax beerashadii oo ah cuntadii uu qofku cunayay. Runtii qaaradda Afrika labadaa waxyaabo badan bay hodan ku tahay, laakiin qodobkan cimilada, maasha Allah, aad bay hodan ugu tahay. Sidoo kale waxaynu barbar dhignay hadda qaaradda Yurub. Qaaradda Yurub iyadu cimiladeedu aad bay u adag tahay runtii, laakiin waxaa la yaab leh qaaradda Yurub sanadkoo dhan waxaa wax la beertaa xilliga xagaaga, waa 3da bilood ee xagaaga. Haddana qaaradda Yurub baa waxay taageertaa oo ay cunto siisaa wadamadii Afrikaanka ahaa iyo cimiladaa fiican iyo waxaa haystay. Runtii waa wax la yaab leh. Haddaba haddaynu intaa kaga nimaadno fursadaha Afrika ay leedahay, aynu u nimaadno mawduuceena. Waddan markuu warshado samaysanayo waxay u baahan tahay shaqo dheer oo ay ka mid yihiin qodobada aynu halkan ku xusi doono. Kow, aqoon. Waddanku markuu warshado samaysanayo waxaa loo baahan yahay inuu soo saaro dad xirfadlayaal ah sida injineero. Haddii uusan waddanku lahayn dad xirfadlayaal ah, ma samaysan karo warshado, waayo warshadii waxay u baahan tahay nin matoorkii ka shaqeeya, nin markii cilad ku timaado ciladii xal u hela. Hadda markaad fiiriso bulshada Afrikaanka ah, dadkooda xirfadlayaasha iyo dadkooda aqoon-yahanka kale, waxaa badan dadkooda aqoon-yahanka kale ah. Xirfadlayaashu aad bay ugu yaryihiin runtii. Waxaaba tusaale usoo qaadan kartaaba waddankeena. Marka qodobkani aad buu muhiim u yahay markuu waddan samaysanayo warshado, runtii dhab ahaantii. Qodobka labaad waa dhismaha kaabayaasha sida wadooyinka iyo dekedaha. Goobahani waa meelaha ay soo maraan wixii ay warshadu soo saari lahayd. Haddii uusan waddanku lahayn wadooyin iyo dekado, way adag tahay inuu horumar ka sameeyo warshado. Oo hadday tahay raw materialski, waxyaabihii warshadu ay soo saari lahayd, haddii ay jiraan wadooyin xunxun oo gaariga alaabta lasoo saarayo intuu warshada soo gaarayo ay muddo qaadanayso. Sidoo kale waddanku uusan dekado lahayn, ay maraakiibtu sidoo kale waxyaabaha ay rabaan inay warshadeeyaan aysan keeni karin waddanka.
Iyadan runtii waa dhibaato culus weeye oo hortaagan bulshada Afrikaanka ah inay warshado samaysato. Labada qodob waa labada qodob ee waxay ka mid yihiin ka hortaagan bulshada Afrikaanka ah warshadaha. Qodobka saddexaad oo Afrikaanka ka hortaagan inay warshado samaystaan waa korontada. Korontada waa waxa ugu weyn ee warshadu ku shaqeyso. Wadan aan lahayn koronto fiican way adag tahay inuu warshadaha horumar ka sameeyo, waayo warshadu waa waxa istaara oo ay ku shaqeyso warshadu. Korontadu waa waxa istaaro ay ku shaqeyso warshadu. Wadanku hadduusan koronto fiican lahayn, way adag tahay inuu warshad uu horumar ka sameeyo, waayo maba hayaba tabar uu ku quudiyo warshad. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa oo Afrikaanka ka hortaagan inay warshado samaystaan waa xasilooni darrada. Wadan aan siyaasad ahaan xasiloonayn way adag tahay inuu warshado horumar ka sameeyo, waayo colaaduhu waxay dhaawacayaan warshadaha runtii. Yacnii wadanku markuusan amni ahayn, way adag tahay inay warshadihiisii ay shaqeeyaan runtii dhab ahaantii. Qodobka shanaad waa dhaqaalaha. Warshadda markii la dhisayo waxay u baahan tahay dhaqaale aad u fara badan. Qodobkani waa kan ugu muhiimsan. Halka warshad ayaa waxaa ku baxa billions of dollar. Haddii uusan wadanku hayn dhaqaale badan, way adkaanaysaa sidoo kale inuu horumar ka sameeyo warshadaha. Shantan qodob waa kuwa ka hortaagan Afrika inay samaysato warshado xoogan. Waa maxay bal faa'iidada warshadaha? Sidoo kale qodobkan aynu isdul taagno. Kow, shaqo abuur. Hal warshad baa waxaa laga yaabaa inay shaqaaleysiiso kumanaan qof. Labo, dhaqaale wadanku markuu warshad dhaqaalaha wadanka ayaa wuxuu sameeyaa kor u kac. Wadanku markuu warshado leeyahay, wuxuu dunida u iibgeynayaa badeecadihiisa, kadibna halkaa ayuu ka helayaa lacag adag. Saddex, wadanku markuu warshado leeyahay uma baahna inuu dibadda wax ka soo dhoofsado, oo waayo wuxuu leeyahay warshado. Sidoo kalena waxaa wadanka u baaqanaya dhaqaale xoogan. Haddaynu intaa kaga nimaadno faa'iidooyinka ay leeyihiin warshaduhu, haddaba warshaduhu waa noocyo. Nooca ugu faa'iidada badan waxaa weeye warshadaha farsamada culus, waxaana ka mid ah kuwan: warshadaha soo saara gawaarida, warshadaha soo saara kiimikada, warshadaha soo saara maraakiibta, warshadaha soo saara birta, warshadaha soo saara daawada, warshadaha soo saara waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha. Runtii barnaamijkeenii maanta intaan ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysateen. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, runtii waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe wacan.